Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga CNA oo hadaan oo kale ad ka daawatiin. Wuxuu warkan igaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka CNA magaalada Nairobi. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dhagax dhigay dhowr mashruuca, kuwa oo iskugu jira isbitaalka guud ee degmada Xudur iyo hoyga martida. Dhismaha mashruucyadaani ama dhagaxdhiga mashruucyada waxaa ka warbixinayo gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tuul.
Saakayto ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dhigay saaka dhagax dhigid ka sameeyey hal mashruuc oo laga sameeyey xarunta gobolka oo guri madaxtooye laga dhisaay. Meesha kaleetana waxaa waaye regional hospitalkii, isbitaalkii weynaa ee gobolka oo burbursanaa 30 sano. Kaasna waxaa waaye waa la dhagaxa la dhigay. Tan kale waxaa furitaan lagu sameeyey waddadii solar lightkii oo maxay ahayd oo dhowaanta dhammaatayna waa la furay, waddadiina furitaana lagu sameeyey. Magaalada isbitaal male, gobolka isbitaal male. Isbitaalkii weynaa ee gobolka oo dhana eber ahaa 30 sano, muddo 30 sano ah gaab ku jiray. Haddii la dhiso isbitaalkaas ay helaan, waxay ka maarmi karaan Xamar in la aado, hata waa ka maarmaan iyo Baydhabo iyo meelahaas. Marka isbitaalkaas oo isbitaal weyn ahaa oo ka koobnaa dhowr qol, ilaa 300, 400 oo maxay ahayd qofooda saaxin jirtay. Isbitaalkaas yacni muddo 30 sano ayuu gaab ahay. Saa ka tahay haddii maxay ahayd oo dadkan gobolka jooga haddii loo dhiso, faa'iido weynay u tahay. Waxaa kaloo faa'iido u ah gobolka in laga dhiso guri maxay ahayd oo martiyada oo stateka ah oo xarunta gobolkana waxaa waaye waxaa laga maarmi karaa maxay ahayd albeergooyinka dadka mas-uuliyiinta ay seexan jireen. Haddii maxay ahayd dhismahaas la helo, asagana waa laga maarmi karaa maxay ahayd oo in laga faa'iidaysto oo maxay ahayd looga faa'iidaysto gobolka. Tan kaleeto waxaa waaye faa'iida ay u leedahay waddada oo solar lightka. Haddee waddadan mogdi ahayd muddo ilaa iyo 3 kilomitir ah oo mogdi ah oo xaafad ku dhex taal, haddii nal loo shiday habeen iyo maalin ah oo light, solar light ah habeen walba ah oo aan batrool lagu shubayn oo iska shidan, taas ayadana faa'iido weyn ay u tahay dadka maxay ahayd oo ku nool degmada Xudur.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun ku riday rag ku eedeysanaa inay ka dambeeyeen qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, kaa ay ku dhinteen dad shacab oo rayid ah.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 21 jir ah, ina Faadumo Maxamed Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy, 24 jir ah, ina Daahiro Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 3, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, 19 jir ah, ina Maryan Saalax Yaxye, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb magaalada Muqdisho soo geliso qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Xasan Cali Macalin Barre, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin, isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018 dhigay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir gaari noociisu ahaa Fielder caddaan ah, gaadhigaas oo ku qarxay isla goobtaasi, iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen toddoba ruux oo kale. Eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaadhiga ku qarxay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Eedaysanaha labaad, Sayid Cali Aadan Nuur Stinboy, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyey ku biirista kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada soo gelisa magaalada Muqdisho, isla markaana baray wadista gawaarida una dhiibay gaadhigii ku qarxay suuqa Kaawagoday 26-kii bishii 11aad 2018. Eedaysanaha saddexaad, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in abtigiis Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeelaha Sheekh Ibraahim uu geeyey degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawagoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amnigu ku qabteen. Intii la waraysanayana uu qarxay gaarigii uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xalliyey shil uu ku galay xaafadda Kaawagoday, isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay Fielder caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawagoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay Fielder caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii, qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayey inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday, degmada Wadajir, 26-kii bishii 11aad 2018. 3, sawirrada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii Fielderta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa soo baxday xog cusub taa oo muujinayso tirada ciidamada AMISOM lagaga dila Soomaaliya 2007-dii ilaa 2018-kii bishii December. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayaa soo baxday warbixin cusub ay soo bandhigtay tirada ciidamada AMISOM oo lagaga dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii oo uu bilaawatay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee lagu xalinayo nabadda Soomaaliya. Xilligaa ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho u yimaadeen ciidamadii ugu horeeyay Afrika ee ka socda midooda AMISOM. Professor Paul William oo ah qabiir u dhasha dalka Maraykanka waxaana ka dhiga jaamacadda George Washington ayaa warbixin cusub uu soo bandhigay ku sheegay in baaritaan uu sameeyey uu ku helay tirada rasmiga ah ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya loogaga dila Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu caddeeyey inuu aas-aas uga dhigay ilo wareedyo iyo xog uu ka helay ururka Midowga Afrika lacagtii magdhowga la siiyey qoysaska askartii lagu dilay Soomaaliya. Tirakoobkan uu sameeyey ayuu ku sheegay in khasaaraha soo gaaray ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta jooga Soomaaliya intii u dhexaysay bishii Maaj 2007-da ilaa bishii Decemberti 2018-kii ee sanadka aynu soo dhaafnay lagu dilay askarta oo ahaa oo gaarayo 1483 ilaa 1884 askari. Qiyaasta la saadaalin karo ayaa dhimashada AMISOM intii u dhexaysay waa sanadkii Maaj 2007-dii iyo December 2018-ka waxay noqoni kartaa tiro gaarayso 1483 ilaa 1840, ayuu yidhi Professor William oo ah aqoon-yahan ka dhiga jaamacad ku taala dalka Maraykanka, kaa oo falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Paul William ayaa tirakoobka u adeegsaday inuu ka ogaaday derbiga xarunta dhexe ee Midowga Africa ee ku leeyahay Addis Ababa oo lagu qoray liiska magacyada iyo darajooyinka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa lagu dila howlgal ka socda dalalka Burundi, Afrikada Dhexe, Koonfurta Suudan iyo Soomaaliya. Professor William ayaa sheegay in bishii Agost, waa bishii Agost ee sanadkii 2019-ka, in derbiga xarunta dhexe ee Midowga Africa lagu qoray magacyo ilaa 1108 oo askar ka tirsan oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintani malaayiyadeed ee Midowga Africa laga helay inta u dhexeysay sanadkii 2014-ka iyo 2018-ka waxay muujinaysaa in Midowga Africa ay bixisay lacag gaarayso 74.6 milyan oo ah magdhow la siiyey qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ayaa soo gaaray Soomaaliya sanadkii 2007-dii, xilligaa oo ay ka qayb qaadanayeen sugidda amniga, taa oo la rabay in Soomaaliya ay ka jireen kooxaha Alqaacida ah ay kaga dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya ayay ka caabiyeen Midowga Africa in nabad ilaalintu jooga gudaha Soomaaliya, hase yeeshee waxay la kulmay intay Soomaaliya joogeen kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha Islaamiyiinta ka dagaalama gudaha ay kala kulmeen dagaal culus markii ay tegayeen. Paul professorka ayaa sheegay in ciidamada Midowga Africa ay wax badan ka barteen dagaalkii ay ku qaadeen gudaha Soomaaliya, taa oo ayuu sheegay in ay wax badan iska bedeli doonaan waa dagaalada ay ku qaadeen dalalka Bariga Dhexe, Burundi oo nabad ilaalinta u tageen iyo kan Soomaaliya inuu ahaa mid kaga duwan. Aan kaga imaana warbixinta tirada rasmiga ee ciidamada Midowga Africa ay kaga geeriyootay gudaha Soomaaliya oo lasoo saaray. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, ayaa kormeeray dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Boosaaso, wuxuuna halkaa ay kula kulmay ardayda wax ka baratay iskuulladaasi. Taliyaha ayaa kula dardaarmay inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sida loo sugi lahaa amniga guud ee degmada Boosaaso, wuxuuna sheegay guud ahaanba Puntland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay ardaydu inay yihiin kuwa mustaqbalka hogaamin lahaa qaranka Soomaaliya.
Waxaa la rabaa nin walba oo iskoolkan dhiganaya oo magaalada degan oo 800 iyo intaasaa fadhida buu yidhi maamuluhu. 800 iyo intaasu markay niyaddooda iyo qalbadooda ku jiraan nabaddu waxay tahay oo horumarku wuxuu yahay amniga inuu ka bilaabanayo waa muhiimad gaara weeye. Maanta barasho iyo isu imaad iyo waxaan rabaa inaynu farxad isugu nimaanno, laakiin muhiimaddayda ugu koowaad gabdhaha sharafta badanoo meeshaa fadhiya waxaan idiin sheegayaa inaad mar walba niyadda ku haysaan markii la isugu soo xagaa noqdo magaalada iyo iskoolka markii laga baxo meelaha qaybtood habeennimadii waxaa la yidhahdaa gabar baa mobile laga furta, mid kalea halakan lagu xumeeyey. Waxaa nasiib darro ah marka ininkoo dhallinyaro ah nin waliba walaashiis ama gabadhiisa lama jecla inuu intaasu ay gaarto. Wuxuu la jecel yahay inay hore madho, inay fiicnaato, isagu wanaagsanaado. Marka waxaa lagaa rabaa gabar kasta oo Soomaaliyeed ama halkan joogta ama gobolka Bari joogta inay tahay walaashaa tii adiga dhinacaaga taagnayd, tii horumarka kuu keeni lahayd, inaad tixgelin gaara siisaa lagaa rabaa, siiba gabdhaha. Marka waxaan leeyahay arrinkaa nin walbow inaad ka feejignaataa lagaa rabaa, inaad u sheegto kuwa kalaa lagaa rabaa, inaad ku waanisaa lagaa rabaa. Ardaygu qofka waxa weeye hoggaanka dhismaha waddanka u ah oo diinta u ah oo dadka u ah. Marka kii wax kharribaaya in aduu tidhaahdo war adiga ardaynimo soo marin maya, xaaladda jooji, iskoolkii xagee baa ka gaadhay, maxaa kaa siiya, see wax kaa yihi. Arrintaasu muhiim bay noo tahay inaad niyadda ku wada haysaan. Metel yar baa iniin sheegaya. Hadda waxaa noo xihan gaari xalay 8 saac gabar saasoo kale wax la gaarsiiyey. Labada nin ninba ardaya, ninna waa dadkaa belada cuno mukhaadaraadka iyo midhakaa mukhaadaraadka ka badsaalis. Lixdii aroornimaan soo qabanay gaarigii iyo nimankii.
Waxaan xilligaa u dhafraynay oo u soo jeednay oo u xiimaynay inay gabadhaa dulman ay xaqeeda hesho, qofkaa dulmixumada samaynayan aan gacanta kusoo dhigno. Waxaan u taaganay inaan idinka inii shaqayno oo inii adeegno. Berrito idinkaana beddelaya, kuwiina bedeli lahaa idinkayna ku jiraan. Hadda ma laydinka garanay, lakiin markii la magacaabaa laydinka garanay, soo maa? Waxaan rabnaa inaan isku soo dhowaano oo wax isu sheegno oo mar walba noo sheegtaan oo waa qaadanayna. Annagu maahin kuwii aan qaadan jirin wixii loo sheego. Waxaan nahay kuwa u dhow dadka, waxay sheegaan qaadanaya, macallimiintiinna, ininka, gabdhaha, cid walba oo fariin saxa noo sheegaysa oo dalkiiyo dadka ku hoggaaminaysa sida saxda ah, diyaar baa inay ahayno. Albaabkaygu waa inii furan yahay. Saacaddii la yidhaahdo hanoo imow oo macallimiintu naga codsadaan oo idinku naga codsataanna, diyaar baana inaan idiin imaano. Ama jaamacad ha noqoto, ama iskool ha noqoto, ama dugsi ha noqotee, annaga waxaan u shaqaynaynaa dadka weeye, dadkaan u adeegaynaa. Saacadday doonto ha noqotee, waxaan rabnaa inaan si dhow wada shaqayno, inaad nala shaqaysaan, inaad nala fahamtaan yoolka aan hiigsanayno. Dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo waa u malaynayaa halkudhigeedii waad wada haysaaneen. Ardada haddii lama ma ilaawaan iyagu. Marka qof iyo cod maxaynu ku gaaraynaa? Nabadgelyo waa ina haysanaa. Iskoolkan dadka ku jira markaa intaasoo kun ay rabo inay meelaha lagu codayn doonay ka mid tahay iskoolka oo dadka loogu qaban doono doorashada. Marka maxaynu ku gaari karnaa? Yoolkeennu waa nabadgelyo wey. Aynu nabadda ka wada shaqayno, xasiloonida ka wada shaqayno. Waxa weeye dadka haddeer halkaan intiinaa fadhida waxa laga yaaba qof inuusan ka joogin August bishii ahayd oo nin walba xagaa baxo iyo arkulula meesha ka ah. Markay xoogaa qababo noqotana iskoolada furmeena waa lagu soo noqonaya, soo maa? Nabadgelyada markaan wada xigsanno, xagaa iyo qababa waa joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa layna ka rabaa marka midda anuu idinka rabo oo si dhow u wada shaqaynayno waxay tahay nabadgelyadana ka wada shaqayno. Markaa iskool ka baxdaan, dhagax tuur inuusan jirin, baabuurta inaan la dhagxin, gabdhaha inaan la maagin, in la soo dhoweeyo, meheradaha inaan la khashkhashin. Iskuolka inta lagu jiro laftigeeda nin walba kursigiisa iyo buuggiisa iyo qalinkiisa inuu ujeedaa la rabaa, laakiin macallinku inuu u la dhex taagnaado yidhahdo leexan iyo ha tegin wax laga fiican yahay wey. Adiga inaad tusaale u noqotaa lagaa rabaa waddanka hoggaankiisa, tusaale adaa u noqonaya.
Ra-iisul wasaare Netanyahu oo sheegay inuu sharciyeeni doono dhulka ay Falastiiniyiintu leeyihiin una sharciyeeni doono dadka Yuhuudda ee maanta xooga ku haysto. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku jira ololihiisa ugu dambeeyay ee doorashada toddobaadka soo socda ka dhici doono dalka Israa'iil ayaa sheegay inuu hadduu ku guuleysto u sharciyeeni doono, islamarkaa si rasmi ah ula wareegi doono dhulka Daanta Galbeed ee dooxada Urdun oo ka mid ah dhulweynaha reer Falastiin. Dhulkan oo ka mid ahaa deegaanada ay xoogga ku degan yihiin qoysaska Yuhuudda, islamarkaana ay dhisteen magaalooyin badan, ayaa ah mid beesha caalamka iyo dunida ay u aqoonsan tahay in sharci darro ah lagu haysto. Wuxuuna dhulkani ka mid yahay deegaanka ay mustaqbalka doonayaan waddankoodu inuu ka mid noqdo ama markay helaan dowlad madax bannaan dadka reer Falastiin. Deegaankan uu sheegay inuu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu u xalaaleyni doono Israa'iiliyiinta ayaa 30% Daanta Galbeed ee webiga Urdun mara ah. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa sheegay in qorshaha uu la ogol yahay madaxweynaha Trump ee madaxweynaha waddanka Maraykanka ayna isla hirgelin doonaan xulafada Washington ee Israa'iil. Netanyahu ayaa saaxiibkiisa dhow ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ah saaxiibkiisa dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ballanqaadyada uu ololaha kula jira ayuu mar kasta ay dhici rabto doorashada oo ay ahayd mid uu ku guuleysto. Hase yeeshee dadka kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaameen in mar walba uu doorasho galayo uu sameeyo ballanqaadyo lagu tilmaamay mid ay ku dheehan tahay cadowtinimo iyo cunsuriyan ku wajahan qoysaska ama dadka reer Falastiin, si uu u cadgoosto ama codod uga helo dadka xagjirka ah Yuhuudda ah. Doorashadan isbuuca soo socota ka dhici doonta dalka Israa'iil ayaa tii labaad ee sanadkani gudihiisa dhacdo, Kadib markii uu ku guuleysan waayey Netanyahu inuu soo dhiso xukuumad isbahaysi ah kadib doorashadii dhacday dhowr bilood ka hor uu heli waayey codad ku filan aqlabiyadda baarlamaanka Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in 30% dhulka Daanta Galbeed ee webiga Urdun maro ay maanta xooga ku haystaan qoysaska Yuhuudda uu dhisi doono, wuxuuna sheegay in dadka Israa'iil ay dhulkaasi u heli doonaan min guri, wuxuuna ballanqaaday in uu si qasab ah ugu sharciyeen doonaan. Hase yeeshee waxaa si weyn uga soo markiiba uga hor imaaday hadalkan uu soo baxay ururka Aqwaan Almuslimiin, aandhehe ururka ee Fatax ee ka dagaalama gudaha iyo dowladda Falastiin uu hogaamiye Maxamuud. Afhayeen u hadlay dowladda Falastiin ayaa sheegay inuusan marna raalli ka noqoni doonin ama shacabka reer Falastiin aysan raalli ka noqoni doonin in Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadiisa ay la wareegaan Daanta Galbeed ee dooxada Urdun oo ka mid ah dhulka reer Falastiin. Xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ku fashilmay in ay ansixiyaan qorshaha. Hase yeeshee baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ku qasbay inay soo bandhigaan qorshaha u qarsoon ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa hortagay baarlamaanka, wuxuuna u sharxay qorshaha dhabta ee kabixitaanka Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa hortagay baarlamaanka, hase yeeshee baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo ayaa ku guuleystay inuu ku qasbo xukuumadda Boris John inay shaaciyaan xogta iyo daraasaadka xukuumadda Ingiriiska ku sameeya waxaa dhici kara haddii waddanka UK iskaga baxo Midowda Yurub, iyadoo aan wax heshiis ah lala gelin dalalka AU-da ama Midowda Yurub. Daraasaad ay xukuumadda ka qarinaysay shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa in marka waddanka uu ka baxo AU-da ay dhici karto in sicir barar ku yimaado raashinka daruuriqa ah ay dadku isticmaalaan, weliba daawooyinka, islamarkaana qalqal weyn gelin doono suuqyada waddankaasi oo ku xiran suuq weynaha dalalka Midowda Yurub. Shacabka iyo ganacsatada UK diyaar uma ahan inay ama u barbardhigaan caqabadaha ka imaan kara kabixitaanka Midowda Yurub, ayaa lagu yiri daraasaad lagu magacdaray Operation Yellow. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa isagu diidan in xogta la shaaciyo, balse ku qasabeen inay daraasaadka shaaciyaan kadib markii baarlamaanka UK uu toddobaadkani kalfadhigooda ugu dambeeyey ay ku ansixiyeen sharciga ku qasbayo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo wasiiradiisa inay xogta shacabka la wadaagaan. Shacabka ayaa walaac ka weyn ka muujiyey xiisada ka taagan kabixitaanka Midowda Yurub, iyadoo horeyn ay u jirtay cabsi ah in hoos uu u dhici karo dhaqaalaha dalkaasi soo wajaho haddii ay ka baxdo Midowda Yurub. Tani ayaa u dhigan in ra-iisul wasaaraha Midowda Yurub uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto kabixitaanka Midowda Yurub ay ahayd qorshihiisa inuu iskaga baxo xilli hore. Hase yeeshee waxaa halkani ka muuqato in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris ay baarlamaanka ku qasbeen in uu shaaciyo xogtaani. Hase yeeshee dadka kasoo horjeeda kabixitaanka Midowda Yurub ee baarlamaanka aandheh Midowda Yurub inuu ka baxo Ingiriiska ayaaba qorshahani sheegay in walaac iyo qalqal uu ku keeni doono guud ahaanba qaranka Ingiriiska iyo si guudba. Guud ahaanba qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeen oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha CNA. Wuxuuna igaaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka CNA. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Intaan warka warkixii ku kulmi doono, waxaan igaga taliga jaalaya dhammaantiina salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.